Maanta waxaan wafdi wasiirka qorsheynta hogaaminayo oon anigoo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahay ka tirsanaa Nairobi ka soo noqonnay, halkaasoonu shaqo u tagnay la xidhiidha institutionska iyo hay-adaha la shaqeeya horumarinta dhaqaalaha iyo qorsheynta. Dhammaan shirarkii aanu gallay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen iyo afgarada. Waxaa ka mid a shirarka aanu gallay qorsheyn loo sameynayo SDF 2 amba qeybtii labaada sanduuqa horumarinta Somaliland, oo qorsheyntiisii iyo kala saaristiisii maxaa ahayde iminka la gudagalay. Waxaanu la kulannoo kale Bangiga Adduunka iyo safaarado badan oo wasiirku inoo faahfaahin doono. Somaliland caalamku waa ogol yahay, wada shaqaynta ula lahaana way sii soconaysaa, maadaamay Somaliland tahay dal isagu waxqabsaday oo horumarinta dadkiisa iyo bixinta adeega asaasigaba isagu maalgashada. Taas iyadoo laga duulayo, caalamku diyaar buu yahay inuu sii wado wada shaqaynta ula lahaa.